Telefishinka Bulsho TV oo saaka booqday xabsiga dhexe gobolada bariga Somaliland ee ku yaala degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaagiya. Xabsigan oo ku fadhiya dhul baaxad weyn leh ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa si iskaa wax u qabso ah loogu kordhiyaa dhismayaal tiro badan, iyadoo aanu halkaasina kula kulanay taliyaha xabsigaasi Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Talan iyo qaybo ka mid a ciidanka ka howlgala xabsigaasi oo islamarkaasina gudanaya shaqada culus si ay u hayaan qaranka Somaliland. Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Talan, taliyaha xabsiga dhexe ciidanka asluubta ee gobolada bari ee ku yaala degmada Garadag oo Bulsho TV halkaasi warbixin kooban ku siiyey, ayaa ka hadlay waxqabadkii sanadkii dhammaaday iyo dhismayaal qurxoon oo kala duwan oo taliya Cabdulaahi Axmed Talan intii uu joogay iyo weliba ciidanka ka howlgala ay si iskaa wax u qabso ah uga fuliyeen xabsigaasi. Sidoo kale Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Talan wuxuu ka hadlay dhismayaal kale oo badan oo sanadkan lagu guda jiro ay ku tala jiraan inay ku kordhiyaan xabsigaasi, isagoo weliba taliya Cabdulaahi Axmed Talan intaasi ku daray inuu hawshan qaran ee kor loogu qaadayo bilicda xabsigaasi uu kala qayb qaatay taliyaha qaybta Sanaag.
Waxaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo sanadka cusub ee 2019-ka oo ka qaban doonaa xabsiga Garadag haddii Ilaahay idhaahdo waxqabad muuqda oo la taaban karo oo ummadda, xukuumad iyo shacab ay u bogi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ka mid ah xabsiga geydhka hore halkan laga galayo, meeshii la hadhsanayay, balbaladii maaragtay ninka geydhka hayuhu fadhiisanayay, miiska maxaabiista raashinkooda lagu baadho, askarigu fadhiisanaya ma laha xabsigu. Waan u samaynaynaa laga bilaabo maanta. Waa hadda alaabtoodii waan soo diyaarinay, waan samaynaynaa. Laba kontarool oo xabsigu leeyahay waxaan samaynaynaa, laba aargo oo shub ah oo calankii jamhuuriyadda iyo kii asluubta ku sawiran yihiin oo baabuurtu kasoo hoostiisi karto, baabuur kastoo rarani soo hormari karo. Xabsigu wuxuu lahaa hal gaari oo dhayna ah, dhaynihiina waan kicinay, waan istaadhnay, maasha Allah, hadda wuu shaqaynayaa, indhahagaad ku arki doontaa. Waxaa kaloo xabsigu leeyahay ballay, wuxuu leeyahay barkad, barkadana waan daayactiri doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Iyadana waxa weeyaan wax weyn baanu ka qaban doonaa si inta aan roobku di'in. Iyadana waxaan ku dadaalaynaa inaan samayno si barkad biyo noo qabatay u noqoto. Xabsigu wuxuu kaluu leeyahay beer iyo ballay. Ballayguna xilliga roobku biyaha noo qabtaa, xoolaha iyo ummad badan baa isticmaasha, biyuhu markiiba way naga dhammaadaan. Dayr wareegsan oo dheer baan u samaynaynaa oo isku xidha xabsiga iyo ballayga iyo beertiisa, eriyadiisa oo dhan ba ballay waxaan u samaynaynaa, dayr baan u samaynaynaa. Waxaan kaloon samaynaynaa calaamado astaamo qaran ah oo bilic iyo qurux iyo nidaam xabsiga kusoo kordhinaya. Waxaa kaloon hagaajin doonaa xafiisyada xabsiga noocyadiisa kala duwan, arkiifyadiisa. Waxaan kaloon isku dubaridaynaa haddii Ilaa yidhaahdo faylalka xabsiga inaa warqad kastoo baxdaa meeshii ay leedahay ay gasho oo wax warqadoo luntaa aanay jirin. Markaa qaabkii documentiga iyo waxyaabaha xabsiga soo gala loo kaydin lahaa iyagana waan samaynaynaa, qalabkiina waan keenaynaa insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay sanadka cusub inaan xabsiga ka qabanno wax la taaban karo. Waxaa kaloo ku daraynaa haddii Ilaahay yidhahdo, inaan ku daraan ku rajo weynahay inaan dhir fara badan beerno. Dhirta quracday hadda halkaa ku taallana waa sii arki doontaan. Waxaan u samaynay biyo xidhkii iyo waxyaabihii nabaad guurka ka ilaalinayay, waa dhirtii magaaladu ay lahayd. Waxaa kaloon samaynaynaa 300 oo geed baan beeraynaa haddaanan nahay ciidanka asluubta ee xabsiga degmada Garadag. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaa Janaal Xudhuun oo ciidankii xabsigan soo tababaray, soo tayageliyey, ciidan dhisan, nidaamsan, xuquuqdooda yaqaan, shaqadooda yaqaan, ay xabsigii dib ugu soo noqdeen. Intaana waxaa iga gacan siinaya oon ka wada shaqaynaynaa anigii oo waxa weeye taliyaha qaybta Maxamed Digaale Siciid, taliyaha qaybta igala shaqaynaya, aniga taliyaha qaybtoo gacmaha haysaysanna ayaa hawshan gudan doona haddii Ilahay yidhahdo. Waanaan u mahad celinayaa taliyaha qaybtu gacanta uu ku leeyahay wixii hore aan qabanay iyo waxaan dambe qabananaba siduu gacanta ugu leeyahay iyo shaqada uu nala qabanayo, isaguna aad buu ugu mahadsan yahay. Shirkadda samaynteedu hadday naga xoog badatana insha Allah waxaanu ka codsan doonaa taliyaha ciidanku isaguna naga soo gacan siiya.
Isku soo wada xooriyo, tan iyo maalintii uu xilka xabsiga la wareegay Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Talan waxa uu ku kordhiyey xabsigaasi dhismayaal bilicsan oo kala duwan, kuwaasi oo kor u qaaday bilicda xabsigaasi. Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsho TV, degmada Garadag.